Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoominaya shir looga hadlayo isdhexgalka dhaqaalaha ee Geeska Afrika, sida warkan oo inoogu diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsiga ee gobolka Geeska Afrika. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga dooday sida Soomaaliya ugu diyaargaroobi karto mashaariic dalka faa'iido u leh iyo sidoo kale dalalka Geeska Afrika, maadaama uu jiro dagaal xooggan oo la doonayo in dalalku ka wada faa'iidaystaan isdhexgalka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Kulanka ayaa qayb ka ahaa diyaargarowga loogu jiro shir ay yeelanayaan waddamada gobolka oo lagu soo bandhigi doono mashaariicyada dalalku ay soo diyaariyeen iyo faa'iidada ay u leedahay dhammaan bulshada caalamka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo qayb ka ahaa wasiirada shirka ka qayb galay ayaa sheegay in looga tashanayay qorshaha ugu habboon ee Soomaaliya ugu faa'iidaysan karto isdhexgalka. Waa kan wasiirka oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan saad arkaysaan isugu nimi halkan, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana joogay wasiiro badan oo mawduucii laga hadlayo khuseeyo. Wasiiradaas waxyaalahay ka wada hadlayaan waxay ahayd maadaama uu jiro fikir ah in wadamada Geeska Afrika ay wax isla qabsadaan dhaqaale ahaan, fikirkaasoo marka hore xaggeena ka yimi, madaxweynahana ka yimi, oo ahaa in maadaama wadamada tani wax badan ka dhexeeyaan inba dhaqaalaha iyo ganacsiga si lasoo kaashanaa la xoojiyo. Waxay dhashay markaas in bal hoos loo daadajiyo wasaaradihii khuseysay, wasiiradii waddan walba ay soo diyaariyaan soona jeediyaan mashaariic ay waddankaasina ka faa'iidaysan karo, waddan kale oo dariskiisaana ku xiri karo, sida wadooyin waaweyn oo la wadaagayo arrimo kale. Marka arrimahaas waxaan rabnay intaan la tegin bisha dambe la isu iman, bal in aan gudaheena tashano, nidhaahno maxaan la shir tegaynaa, maxaan u baahnay inaan sameyno, wadooyinkee ama mashaariicdee baa uga faa'iidan karnaa waddanka, wadamada dariskana wax iskala qabsan karna. Marka arrimahaasaan isaga nimi, taasaan ka tashanaynay, waxbaan isla meel dhignay, wada hadalkiina waa socdaa. Marka anagoo la tashanaya dhammaan dadka khuseysa waddanka jooga, hadday noqon lahayd federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda guud ahaan, bal inaan wixii soo qorqorno, wax soo diyaarino, dabadeedna aan wada tashi kale isku soo noqon. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo markay noo dhammaato in wax fiican oo waddanka u cuntama aan soo diyaarino haddii Alla idmo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shirkan shir guddoominayay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay faa'iido u leedahay dhaqaalaha iyo ganacsiga in la horumariyo. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.